Waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda horyaala kulanka oo laga doodaya waxaa ka mid ah dhammaystirka hanaanka doorashooyinka dalka. Inkastoo meelaha qaar lasoo gabagabeeyey, haddana goobaha qaar ay weli harsan yihiin, iyo sidii xal looga gaari lahaa muranka Puntland ee gobolada waqooyi ee ku wajahan hanaanka doorashada aqalka sare oo sababay in Puntland ay ku dhawaaqdo inay hakisay doorashooyinkii ka socday. Shirka madasha wadatashiga qaranka oo maalintiisii labaad galay ayaa laga sugayaa in madaxdu ay isku raacaan waqtiga kama dambeynta ee la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo midda guddoonka baarlamaanka. Inkastoo horey guddiga doorashooyinka federaalka uu shaaciyey in xildhibaanada baarlamaanka ay go'aan ka gaarayaan. Marka laga reebo arrinta labada dhinac Puntland iyo gobolada waqooyi, waxaa la sheegayaa in inta badan qodobada laga heshiiyey, sida ay VOA u sheegeen ilo kala duwan oo aan la xiriirnay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in laysla gartay in 15-ka bishan xildhibaanada la dhaariyo, 28-ka doorashada guddoonka ay dhacdo, halka doorashada madaxweynahana la sheegay in 28-ka bisha ama inta aanay bisha dhammaanin lagu qabto. Balse ma jiro wax laysku waafaqsan yahay ama warmurtiyeed qoran oo shirka ka soo baxay amaba ay hogaamiyaasha madasha ku heshiiyeen. Shirkii shalay oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka ayaa ilo ku dhowdhow shirka ay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay ku taliyeen in doorashada aanay dhaafin bishan gudaheeda, sidoo kalena soo jeediyey in xal loo helo tabashooyinka jira. Si kastoo ay tahay, shirka madasha ayaa dhacaya xilli ugu yaraan 50 kiis oo dacwo ah ay horyaalaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo lagu wada inay go'aan ka gaaraan, walow aan la ogeyn waxa laga yeelayo. Waana mid ka mid qodobadii ugu adkaa ee hareeyay kulanka inta uu socday, meelaha qaarna si aad loogu kala aragti duwanaa, iyadoo la dhowrayo waxa kasoo bixi doona shirka madasha hogaamiyaasha qaran. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.